Inay la soo dhawaado, kusoo dhawaada channelka Nooriya. Maanta waxaan doonaynaa ka hadlo musalsalkeeni inoo socday ee maaragtay ku saabsanaa maxaad ka taqaanaa, maxaa ka taqaanaa dhibaatada ka imanaysa marka uu, maxay ahayd, kaa joogsado caadada, markay ka joogsato hooyada, maxaad ka taqaanaa bay ahayd musalsalkeeni. Marka qaybtii u horeysay waan kasoo hadalnay, laba shay baan kasoo hadalnay. Hadda qaybtii labaad waxaan usii gudbayaa, inta kalean usii gudbayaa. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Cilaaqaadka u dhexeeya marka caadadu kaa go'do iyo miisaanka amba cayilka amba buurnida, si aad u taqaaniinba. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa cayilka. Cayilka ayaan ka hadlaynaa maanta. Cayilka waxa weeye waa wax, maad aragtay, saad u ogtihiinba, wax dhibtiisa leh oo xanuunadu soo hoos galaan oo miisaan culus oo ku saarmay oo si kasta kuu caqabadaynaya oo si kasta dhibaatadiisa u leh weji miisaanku. Marka maadaama ay dumarku caadadu ay ka go'dona, hormoonadii ka go'ay amba dhaadhacay ayaa markii hore difaacaya inay maaragta subaga jirhkeena soo galaa inuu markaaba kala diro amba inuu markaaba baabi'iyo amba inay markaaba maaragta la isticmaalo amba adigu inuuba fadhfadhin oo markaaba kala tuuraye. Marka maadaama hormoonadaada dhulka galeen, kala tuurtii saliidii soo galaysa jirkaaga wax kala tuura ma jiro. Markaa sida ahaan jirkaagu waa xajisanaya saliidii iyo maaragta biyihii kusoo galay badnaa oo xajisanaya. Maaragta hormoonadu ay hawshii ay hayeen ay gabaan amba ay xamil gabaan ayaa keenaysa inuu, maad aragtay, hormoonkani uu hawshiisa qabsan waayo, ayaa keenaysa inuu, maaragtay, subagii soo gala jirkaagii inuu sidii la rabay ama sidii hore uu shaqaynayo uu shaqayn waayo oo hawshiisii uu hakiyo. Marka markuu hawshiisii hakiyo, subagii kama baxayo jirkaaga, uu ku jiraya. Iyo sidoo kale biyaha, xitaa biyihii maaragtay markaad kaa bixi lahaa, fuuqii kaa bixi lahaa kaama baxayo, waad xajisanaysaa. Marka markaad xajisatid, waxaa imanaya inaad cayishid baa imanaysa. Weli waxay u badan tahay caloosha laalaabyo u sameynaysaa iyo tafaha iyo dabada. Markaas intaa o dhan baa bararaysa oo, madaragtay, feedku xaggaasay fadhiisanaysaa oo kama baxaysa jirkii. Marka dhibaato weyn ayay leedahay, dhibaato weyn bay leedahay. Weliba qofku markuu 40 gaadho way adagtahay siduu iskaga ridi lahaa, ama way adagtahay siduu, mad aragtay, uu saliidan iyo waxaana jirkiisa ku jira ama ku hadhay siduu u bixiyo, way adag tahay markaasi. Laakiin haddana wax kastoo juhdi aad gelisid, intay doonto baa kaa qaadatay, aakhiritaanka wax hagaagsan bay noqonaysaa. Markaasi waa inaad cuntadaada xitaa waa inaad dimtid ood aad u fiirsatid waxaad cunaysid, ood ka fiirsatid inaad waxyaalo kaloo bilaa macniya inaad cuntid, inaad wax hagaagsan oo caafimaad qaba oo isku dheelitiran waa inaad cuntid. Anaa xaggan taswiiro inii soo dhigdhigi doona. Furunka waa inaa layska ilaaliya. Xitaa furunka wuxuu keenaa, waad ku bararaysaa furunka, laakiin waxaa jira cracker wax la yidhaahdo la marsadaa jira ka. Haddaad cuntid, faa'iido kuu tarayaa, faa'iido ku yuu leeyahay, faa'iido kuu tarayaa. Markaa kuma buurnaanaysid oo madaragtay hilib badan kuma soo fiirayo. Mar haddaad 40kii aad gaadhay, way adkaanaysaa sidaad hilibka iskaga ridid. Marka waa inaad horta ka fiirsatid oo iska ka digtoonaatid wax kastaba inaad iska cuntid maa sidaad miisaankaaga aad u dhintid. Markaasi taasina waa taa aan ka gudbo. Iyo sport waa inaad samaysid. Sport haddaad soo lugaysid, haddaad iska soo socsocotid, soo jimicsatid, aad iska soo yar dhaqdhaqaaq aad soo samaysid, taasna waa isboorti. Cuntada iyo isboortiga iyo maarata waa inaad wax kastaba aad ka fiirsatid ood ilaalisid ood Aad ka foojignaatid inaad maaragtay miisaanka aad haysatid maa miisaan kale kusii dul koro, oo inkastoo dadka waaweyn ay adag tahay, 40-ka marka la gaaro way adag tahay si aad u kala ridid. Marka waxaan odhan lahaa isla dadaala oo ku dadaala dantiina, oo ku dadaala maaragtay caafimaadkiina, oo ku dadaala isboortiga. Marka saasaan jeclaystay inaan maaragtay mawduucan maanta ka hadlo, cayilka inaan ka hadlo, maadaama hormoonadaada ay gaabanayaan, ay dhimayaan, baruurtii ma kala tuuri karayaan. Markaas waxay u baahan tahay in la caawiyo. Markaasi sidaasaan mawduucan maanta intaasaan kaga hadlayay oon kusoo talagalay. Markaasi waa inaa maaragtay lagu dadaalaa inaad baruurta ay kusoo korin oo layska ilaaliyo. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Cuntadaada ka fikir, dhaqdhaqaaq samee iyo ku dadaal inaad wax cunto dheelitiran aad cuntid. Markaas insha Allah kheyr bay noqon doontaa. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa kaas, bye.